Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Disembarna ay sii gelayso 26 sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo u soo jawaabay hogaamiyaha kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael. Dadaallo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya dalka Itoobiya, waa kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya, oo bilowday. Dhanka Soomaalidana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland, oo casuumad rasmi ah u fidiyey madaxweynayaashii hore ee soo maray Puntland iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu weheliyaa saaxiibkay Cabdulaahi Santaag oo indhaha ku haya alaba xaaladaha ugu dambeeya ee Geeska Afrika. Barnaamijka ayuu marti igu yahay. Cabdulaahi, soo dhowow. Guud ahaan haddii aan ku hormaro xaaladda dalka Itoobiya oo weli qasan, iyada oo haatan dagaalka uu isugu biyo shubtay gobolka Tigrayga. Hogaamiyaha kooxda TPLF-ta oo horey waraaq ugu qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa la leeyahay haatan waa usoo jawaabay qodobadii uu codsaday ina dib buu ugu soo warceliyey. Muxuu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay?
Horta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu wadaa muddaba ay wadeen dadaalo ay ku doonahayaan in ay xabad joojin rasmi ah laga dhex abuuro labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Etoobiya. Dalka Itoobiyana sidaan ognahay baas muddo sanad iyo dhowr bilooda dagaal ayaa ka socday oo u dhexeeya labada dhinac, waa xoogaga TPLF iyo xoogaga maamulka Abiy Axmed. Haddana waxaa la isla galay dagaaladii gobolka Tigreega ayaa la isla galay. Gobolka Tigreega maamulka ugu sarreeya waa madaxweynaha gobolka Tigreege ayaa wuxuu codsaday oo uu ka codsaday xogayaha Qaramada Midoobay in laba shay Etoobiya lagala qabto oo loo weydiiyo. Labada shayna waxay ahaayeen in loo ogolaado dowladda federaalka Etoobiya ay ogolaato kaalmo bini'aadanimo ama kaalmada bini'aadanimo ee adduunku ay wadaan in la soo gaarsiiyo shacabka gobolka Tigreega oo loo ogolaado soo gelitaanka. Midda labaad ee codsadeen waxaa weeye ciidamada dowladda federaalka in aysan soo gelin gobolka Tigreega oo ay ku sugnaadaan xadka ay la leeyihiin gobolka Tigreega. Labadii qodob ee ay codsadeen xogaga Tigreega ee loo gudbiyey Qaramada Midoobay si toos ayaa looga aqbalay, waxaana bilowday oloolo lagu doonahayo in lagu dhedhexaadiyo labada dhinac oo dagaaladan lagu soo afjaro. Sida aan ognahayba Qaramada Midoobay muddo badan ayay kusoo celcelinaysay in dagaaladan isafgarad laga gaadho. Waxaa sidoo kaleetana dhankooda kale iyagana dadaalo wadeen Midowda Africa, ururka IGAD, iyagana dadaalo dheeraada ayay wadeen. Waxaanaad moodaa hadda inay jirto isku soo dhowaansho labada dhinacba ay dagaaladii ugu dambeeyey ay ka daaleen oo ay doonahayaan in dhedhexaad maaragtay loo dhedhexaadiyo.
Waan gartay Cabdullahi, intaana u gelin dhexdhexaadinta iyo dadaalada ay wadaan wadamada geeska iyo weliba guud ahaan adduunyada, haddii aan dib ugu laabano waraaqdan uu usoo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kooxdan TPLF-ta iyo guud ahaanba dalka Etoobiya, muxuu kaga hadlay? Gaar ahaana waxyaabaha uu hoosta ka xariiqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres maxaa ka mid ah?
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu yidhi horta labada dhinac ee dagaalada wada waa in labada dhinacba ay u hoggaansamaan. Wuxuuna dhinacan TPLF iyo dhinaca dowladaba uu ka ballan qaaday in uu dhexdhexaad ka noqon doono oo si uusan dhinacna la janjeerin oo maaragtay si loo soo afjaro colaadan ka tagan dalka Etoobiya uu ka noqon doono mid dhexdhexaad ah, la dhexdhexaadin doonana si cadaalad ah lagu dhammayn doono oo dagaaladan xabad joojin lagu samayn doono. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa sidoo kaleeto uu sheegay dhinaca Itoobiyana iyadana inuu la hadlay. Dhinaca dowladda naftirkeeda war ka soo baxay waxay sheegeen in ciidamadoodu aysan hadda diyaar u ahayn gelitaanka gobolka Tigreega oo hadda aysan gelaynin ayay sheegeen. Dabcan halkaasi waxaa kaga muuqda marka inuu isagana dhinaca Itoobiyana uu la hadlay oo uu heshiis la gaadhay in aysan ciidamada dalka Etoobiya aysan gelin gudaha Tigreega.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadaaladan ay wadaan dhinacyada lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya dalka Etoobiya, dowladda dalkaas Etoobiya iyo kooxda TPLF-ta, yaa ka mid ah dadaalada? Cidda wadda yaa dhexdhexaadinaya? Halkees wax marayaan?
Dadaaladan horta muddo badan ayay soo socdeen, hase yeeshee laguma guuleysanin. Hadda waxaad moodaa in ay is-afgarad yaro dhow laga gaari rabo oo ay labada dhinacba diyaar u yihiin in maaragtay dhexdhexaadin la furo oo xabad joojin la sameeyo. Dadaaladana waxaa wada ururka IGAD, Midowda Africa iyo dhammaanba Midowda Yurub, beesha caalamka, waxaa weeye Qaramada Midoobay. Dhammaan ururadaasi waxay dadaal dheeraad ah ku bixiyeen, ama wadamadaasi waxay dheeraad maaragtay dadaal dheeraad ah ku bixiyeen sidii loo joojin lahaa oo xabad joojin waarta looga gaari lahaa dagaaladan muddada dheer qaatay ee dalka Ethiopia. Marka haddana waxaad moodaa in labada dhinacba af laga hayo. Mar haddii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday inaysan ciidamadeedu diyaar u ahayn inay galaan deegaanka Tigreega, dhinacii Tigreegana ayba codsadeen in ciidamada Ethiopia laga celiyo gelitaanka gobolka Tigreega, waxaad moodaa labada dhinacba inay bislaadeen oo ay hadda diyaar u yihiin in maaragtay safargar laga gaadho dagaalada maaragtay dagaaladan ka socda dalka Ethiopia.
Wadamada wada iyo cidda dhexdhexaadinayso wadamada geesku kamid ma yihiin?
Haa, ururka IGAD diyaar bay u yihiin, dadaalo dheeraad ay ku bixiyeen. Dabcan way ka hadleen, meesha way tageen. Waxaa sidoo kaleeto meesha maaragtay aan ka maqnayn dowladda Maraykanka naftirkeeda muddo badan ay kusoo celcelinaysay inay maaragtay laga gaaro safgarad labada dhinac oo diyaarna ay maaragtay soo dhaweynayso wax walba oo colaadan lagu soo afjarayo. Dhinaca kaleeto waad ogtahay dalka Kenya, dalka Uganda, dalka South Africa, dalal badan ayaa ka hadlay colaadan ka socda dalka Ethiopia inaysan u fiicnayn geeska Africa. Eritrea naftirkeeda qayb ayay ka tahay oo wadahadalladu way soo dhaweynaysaa in labada dhinacba lagu dhameeyo, iyadoo sida dhanka kaleeto TPLF ay sheegayaan ama ururka Tigreega ay sheegayaan maaragtay in ciidamada Eritrea ay dagaalo xoogan ay ka wadaan waqooyiga dalka, waqooyiga deegaanka Tigreega, oo ay sheegeen in ciidamada Eritrea ay wadaan daandaansi oo ay ku beegsanayaan shacabka Tigreega. Hase yeeshee dhinaca kaleeto wararka kasoo baxaya Djibouti iyo Eritrea iyo dowladahan ku xeeran, markii laga reebo dowladda Suudaan oo iyadu xoogaa colaad iyo xurguf ay ka dhaxayso maamulka Abiy Ahmed, dhammaanba geeska Africa waxay diyaar u yihiin in la soo dhaweeyo ama maaragtay is-afgarad laga gaadho colaadda ka taagan dalka Ethiopia.
Waad mahadsantahay, Cabdullaahi. Hadda ma la dhihi karaa marka dagaalkii dowladda Ethiopia iyo kooxda TPLF ta u dhexeeyey wuu istaagay oo xabajoojin rasmi ah la gaadhay, ma la dhihi karaa mise weli dagaalaa jira?
Maya, lama dhihi karo, sababtoo ah labada dhinacba waxaa weeye lugna colaad, lugna waxaa weeye dirir, lugna baqasho ayay labada dhinacba ku jiraan. Lama dhihi karo marka waa laga gaadhay safgarad ayaa laga gaadhay, laakiin waxaa bilowday wadooyinkii lagu dhexdhexaadin lahaa labada dhinac, sababtoo ah berita ka maalin mid walba wuxuu wataa shuruud oo uu soo bandhigi doonaa markii wadahadalada la furo. Shuruudahaasina in lagu guuleysanaya in kaleeto lama oga, lagumana guuleysan karo. Wadankuna sidaad ogtahayba sanad iyo dhowr bilood ayay dagaaladu ka socdeen. Dagaalkana wuxuu u dhexeeyey qowmiyada ayuu u dhexeeyey, qowmiyadahan isdhexgalkooda iyo heshiis in laga gaadho aad iyo aad bay u adag tahay. Balse waxaa la dhihi karaa xabad joojintii ugu horreysay ayaa wado hadda loo helay oo labada dhinacba hadda aad moodaa inay diyaar u yihiin in xabad joojin la sameeyo.
Haddii aan aado dhinaca Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Puntland oo baryahan oo ay colaad ka jirtay magaalada Boosaaso, madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni ayaa laleeyahay wuxuu casuumay madaxdii hore ee soo martay deegaankaasi Puntland. Muxuu ujeedaa oo ka dambeysa oo uu u casuumay madaxda hore madaxweynaha Puntland?
Horta casuumaadan waxaa ka horreysay colaadii ka dhacday magaalada Boosaaso oo isimada iyo madaxda dalka Soomaaliya iyo dhammaanba waxgaradka ay ka hadleen oo maaragtay shirar ka yeesheen. Sidaan ognahayba labadii maalin ee ugu dambeysayba madaxweyne Farole iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke muddaba waxay maaragtay dhowr maalinba ay shirar ku lahaayeen magaalada Muqdisho oo ay gaga hadlayeen sidii loo joojin lahaa colaadda ka socota magaalada Boosaaso, isafgaradna looga gaadhi lahaa. Hase yeeshee hadda maanta waxay tageen magaalada Garowe, garoonka Garowe ayay ka tageen, waxayna casuumaad loogu fidiyey madaxtooyada magaaladaasi ee qasriga looga arrimiyo magaalada gobolka Puntland, I mean. Marka casuumaadan dabcan waxay oga wada hadlayaan sidii loo joojin lahaa colaadan Dhowrka asbuuc hadda sii maraysa ama asbuucaba sii maraysa ee magaalo ka socota magaalada Boosaaso. Colaadani muddo kala duwanba waxaa ku dhawaaqay oo muddoba lagu dhawaaqayay sidii Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa mas-uulkii ah, isagaa madaxweynihii, uu maaragtay afgarad loogu samayn lahaa, uu waddo ugu bixin lahaa lagu soo dhammaynayo colaadan ka taagan magaalada Boosaaso. Dhowr maalin baa waxaa maaragtay maalin hore waxaa loo diray wasiirada kasoo jeeda magaalada Boosaaso ee la qoyskana ah taliyahan xilka laga qaaday ee ciidamada meesha ku haysta, waa ciidamada BSF t. Hase yeeshee waa lagu guuldaraystay. Duqey badan ayaa meesha u tegay. Labada dhinacba waxay sheegteen qodobo ayay sheegteen oo maaragtay mid walba wuxuu soo dhigay in uu doonahayo qaabkii uu isagu u rabay ee uu uga tanaasuli lahaa colaadda. Hase yeeshee laguma guuleysanin, iyadoo lagu eedeynayo Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, isagu inuu dhankiisa ka baxay oo xabad joojintii maalintii halka maalin socotay dhinaciisa ay ka baxeen oo ciidamadiisu ay weerar magaalada ay ku qaadeen. Waa dagaaladii shalay socday. Hase yeeshee hadda madaxdan hadda imaatay waxaa aad iyo aad loogu rajo wen yahay in colaadda ay soo afjari doonaan oo iyagu ay guul ka gaari doonaan dagaalka ka socda magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad baad umadsantay, Cabdulaahi. Kaasi wuxuu ahaa, saaxiibayaal, saaxiibkay Cabdulaahi Santaag oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.